2400na yee yihiin, intay ka imaadeen, hooyadood yaaw, aabbahood yaaw, anna ima aqaani. Inaan bartana maba rabibo. May doorteen, imay dooranin, intay ka imaadeen? Barkood waxaan arkaa lacagahaan siinayno waa constituency kale. Balambala oo kale waxaan siinaynaa lacag gaarayso 1,300,000. Saaqa ani ligama doorto soomo, laazim carruurtii qariib waxaa la siinayaa Saaqa lacag gaarayso, Saaqa Secondary School lacag gaaraysa 1 malyan. Kollaba carruurtii reer Gaaris hooyooyinkooda carruurtooda ma xagga akhristaan sooma? Haddana hadday jiraan ilmo laga tageen, lacag 6 malyana weli taallaa. Labadan gabdho soo istaaga. Labadan gabdhood xafiiska ay ka shaqeeyaan. Beri salaadii waxay ka bilowdo, ruuxii magaciisa meeshan laga tegay meesha ha geeyo lacagtana, jeega waa loo qori. Lacag 6 malyana harte. Sawa sawa. Na mimi nataka niulize walimu, tafadhali msifukuze watoto. Pesa mimi nitatoa, hata kama ni mshahara yangu mimi nitatoa, lakini wasome. Iskuullada dayga dowladda bixisa. Hadda waxaa laga qaadaa waalidka raashinka keli, qadada sooma, macalin Cabdo? Taasna waxaa isku heshiinay aniyo DC-ga, wasiirka ku shuqule raashinkan la hadli. Waxaan rabnaa iskuullada digir iyo bariis iyo saliid inaan idiin keenno, sifo cunugii maskiinka oo hadda 40,000 bixin waayo asagana loo fiijini. Anaga dowladda Uhuru Kenyatta waan ka muuqanaa, waxay waan ka soo qaadaynaa. Marka day schools tutafanya kazi na DC. Nimemwambia DC wangu, mimi nitaenda Nairobi nikutane na minister wa devolution, nichukue chakula specifically for day secondary schools specifically. Na ikuja hapa Cereals Board utajua ile ya raia na utajua ile ya day secondary schools, ili wapewe hiyo chakula, kama ni Boys Town, Umu Salama, Iftin. Muhiimadda ugu weyn waxaa weeye carruurteenna inay wax bartaan. Adduunka hadda waxaa lagu tartamayaa tacliin. Sanadkan wax baan iska bedelay. Taqriiban 155 arday ayaa jaamacadda ka aaday constituency-gay. 150-ka, 54 waxay ka imaadeen iskuulkan Garissa High School. Waxaan ku heshiinay macallimiinta sanadkan aan ku jirno, insha Allahu, inaan 300 ama 400 oo arday jaamacadda ay aadaan. Sideen ku samaynaa, insha Allah? Sidee lagu samayni? Iskuullada primaryga iyo secondaryga waxaan u soo iibinay buugag la yidhaahdo revision oo imtixaanka su'aalada ardayda la bari. CDF ta ayaa soo gaday. Marka waxaan rabaa bisha Ramadaan ka bacdi inaan buugtaas aan bixinno. Waxaan kaloo samaynaynaa 100 musqul ayaan ka dhisaynaa taqriiban ilaa 10 primary schools iyo secondary schools. Carruurta shayga ugu daran waxaa weeye musqul haddee jirin. Cunuga hadduu musqul fiican uu helaynin, hataa maskaxdiisa si fiican uma akhrisan karo. Marka waxaan ku talagalnaa inaan musqulo fara badan ka dhisno, kuwana gabdhaha u dhisno, kuwana wiilasha aan u dhisno. Waxaa guddi waxaan u samaynaynaa inay tacliinta ay meel gaarto. 3000 oo kursi oo desk oo lagu fadhiistana sanadka waan gadaynaa. Annaga ma rabna carruurtaannada inay dhulka fadhiistaan. 3000 aan gadaynaa sanadka. Maalintaan bixinaynana waan shir noocaan igu yeeraynaa. Macallimiinta waxaa la yidhi iskuul kastaa soo qora, iskuulkii qabin desk soo qora. Kuwa waxay yidhahdeenbo, war kuwii awal aad noo gadaa yaala, annaga meel ayaaba soor ku xarayna, carraday ka badan yihiin. Laakiin cunug dhulka fadhiyo waa dhib, soomo? So waxaan rabnaa 3000 oo kuraas inaan gadno sifa carruurteenna ay dhulka u fadhiisanin. Iskuulka hadda Iftiin waa iskuulka ugu carruur badan, qariibu 1800 ka dhigtaan Iftiin Primary. Mwalimu suko hapa? 1800 geed kuma hoos akhristaan, teenda hoosteeda kuma akhristaan, waxay ku akhristaan class iyo desk. Run mise been waraa?
Marka waxaan qaban annaga uu cad yahay, soomo? Maanta hooyooyinkii, gabdhihii, ilmihii heesaana sheegay, aanan barmaad maba hadlayo, waaba lii hadla maanta, soomo? Weliba culummada fursad siina, culummadana way hadli, hooyooyinkana way hadlayiin, odayaashana way hadlayiin. Marka waxaan qabanay waa la ogyahay. Waxaan rabnaa ardayda inay la fiijinin, ininkana waalidkana waxaa idinka rabnaa fee waan bixinay, iskuul waan dhisnay, laakiin carruurta zaa'id uma baasayaan. Hadda waxaa leeyahay carruurta Gaari secondary dhigtaan iyo primary waa 46,000. 46,000 ayaa constituency ay dhigtaan. Markii lagu daro Gaarisa County, 80% iskuul waxaa laga dhigtaa Gaarisa Township. Meelaha kale iskuulaada waa lasoo xiray, macallin baa la dhahay. Annaga macallimiin meelaan geynaan laana, annaga hadda macallimiinta way naga bateen. Meelaha kale hadda iskuullaha waa lasoo xiray, waa la soo xiray, macallimiin ma jiraan, iskuulle ma jiraan. Marka waxay noqotay Gaarisa Township meeshii lagu soo cararayo, because 46,000 carruura ka dhigtaan magaaladan, ilaa iyo Korkora ilaa iyo ADC. DO-ga hadda wuu idiin sheegay. Marka lacagtana waan bixinaa sanad kasta. Ardayda jaamacaddana ayakana waxaan usoo reebnay lacag gaarayso iyo kolejyaha lacag gaarayso 11 milyan oo aan rabno ayakana inaan siino. Iskuullahan dhisrnaa cusub, magaalada way weynaatay, laakiin dhul baa la waayay. Hadda waxaan helnaa Nasiib iyo Sambul yaan ka dhisaynaa laba iskuul oo secondary oo day. Sambul waa helnay, iskuulka primary aan dhinac ka goynaynaa, secondary xaafadda ka dhisayna. Xaafadahaas kuti Baashaal, Bula Mzuri secondary aadaan. Xagga suuqa xoolahana waxaan rabnaa Nasiib ooga dhiso isagana secondary kale. Bula Mzuri ilaa iyo ADC na waxay leeyihiin Tumaini iyo Yadrib, soomo? Marka iskoolka waalidiinta waa inay dadaalaan. Waalidiinta, aniga waxaan kusoo dhigtay iskuulkaan dhiganaya Fadiil. Gaaris koronto ma jirin, Fadiilaan kusoo dhigtay Fadiil. Hooyaday Gaaris yaray deganta soo weydiya. Berigaasa zaa'idaa loo baasahay. Hadda waalidka waxaan rabnaa ha noqonina daalo deeg. Cunugaada iyo wiilkaada iyo gabadhaada dabagal, dabagal. Takhaatiir ha noqdaan, injineere ha noqdaan. Bulshada Soomaalida waxaa muhiim u ah inay Soomaalida way dadaashay. Aniga weydiya, shalay waxaan joognay Wajeer, waqafaan gurayne, hal saac waxaan ku gurnay 61 milyan, hal saac. Soomaalida wixii hanti lahaa wuxuu rabaa inuu diinta gashado. Soomaalida way faa'iiday xagga ganacsiga. Soomaalida way faa'iiday xagga jagooyinka waddankan. Soomaalida way faa'iiday saddex dowlad goboleed hesha. Soomaalida waxaan rabnaa inay egelito Kenyada kale ay kula tartanto arrinka tacliinta, oo qolooyinkan kaloo naga weyn oo naga soo horreeyen waddankan oo madax ka ahaa inaan la tartanno, oo ilmaheenna ay noqdaan takhaatiir iyo injineero iyo looyariin iyo macallimiin. Taas ayaa muhiim ah. Waxaana rabnaa inaan waalidka u mahad celinno. Isbeddel ma ka dhacay mise maya? Waxaan dhahay Gaaris isbeddel weyn yaa aniga adi aan dowladdaanada aan keennay. Waddooyinka waa aragteen Gaaris laamiga maanta. Waad arkaysa waddadii ka baxda Madoogaashe, intaad Madoogaashe barido salaadii shaqayta waad ugu imaan kartaa. Saambila saa dhici kartaa inuu soo gaari soo raacay. Korontadii waa aragteen, waqtiga Ramadaanka waa la ooyi jiray, sooma? Masaajidyaha iyo qaboojiyaha. Korontadan Madaxweyne Uhuru markay ka danto iyo Aadan Barre Nairobi joogo, idinkana way idiga dami, isku mid aad tihiin. Hadda shalay waxaan u tagnay Wajeer, injimadii Gaaris yaali jireen aan qaadnay, xabad Wajeer aan geynay, aniga madaxweyne ku-xigeenka, because Wajeer waxay noqotay idan korontadan ka xorowne. Iskoolladii ugu fiicnaa baan qabnaa magaaladan. Jaamacadan keene, Islaami iyo midda maadi. Kulliyadda macallimiinta magaaladan ka furan, kulliyadda takhaatiirta magaaladan ka furan, kulliyadda farsamada ka furan. Weliba waxaan rabaa maanta inaan idiin sheego, Ilmihiina D-ga heleen iyo D+ fursaan usoo helay. Magaalada waa aragteen, markay mashiin kaa halaawdo, nin ajnabi baa ku hagaajin. Korontada markay kaa halaawdo gurigaada, nin ajnabi baa ku hagaajin, wuxuu ka qaadan 1000 shilin. Waxaa rabaa carruurta D+ heleen, waaba Yusuf chief soo raadi kuddi, waxaan ku guraynaa NEP Polytechnic. Waxaan rabnaa inay soo bartaan si biyaha markay halaabaan plumber ay noqdaan, electrician ay noqdaan, mechanic. Wiilal Soomaali oo garasho furteen oo gawaarida hoosta ka geli inaan helnaan rabnaa annaga magaalada. Lacagtana anaa ka bixin, adaara mishaariyaa ku bixiyo. So hadduu cunugaada D hele ama D+, cidda ayuu ku joogin qaad. Daara laba wiila ciddeeda keenay, way ii imaadeen. Waxaan tusay nin intuu ii imaaday biyaha ii hagaaji, 3000 uu ii qaatay oo ajnabi. Nin kalaa ii imaaday, wuxuu ii hagaajiyey air conditionku buu ii safeeyey, 2000 uu ii qaatay. Ku kalaa imaaday, wuxuu dhahay taha baa dame, waxbaa dame bannaanka, baala baal buu saa iigu geliyey, 3000 uu ii qaatay. Wiilasha waxaan ku dhahay ninka hadda nimankan 10,000 ay qaateen, 10-kaa kun idinkaa qaadan lehdeen. Labadii wiil hadalkay way yeeleen, hadda waxay ku jiraan NEP Polytechnic. Midna wuxuu baranayaa mambo ya light, midna wuxuu baranayaa mambo ya biyaha. Magaalada waa weynaad soomo, waa lacag socoto. Marka D+ chiefafkaan u sheegay, bwana DC, wale wako na D+, mimi nitawalipia tuwaingize hapa kwa polytechnic wajae. Wiilasha bigibigi marka dambe gataale xaafadaha tagayin, xaafadii guri ka halaabo ay ka soo hagaajinayin. Barkood waxaa rabnaa inay bartaan hadda si guryaha loo dhiso, si guryaha loo jooreeyo. Hadda ilaa Kismaayo dad ajnabi baa guryaha ka dhisa, ilaa Dhobley, ilaa Wajeer. Geeliina Allah, geeliina Ilaahay ma badiye, maad waxaa baratiin. Lacagtiina maxaa dad kale u siinaysiin? Lacagtiina dad kale ha siinina. Midda labaad, shaygan la yidhahdo Huduma Number, DC tumeongea, waxaa lagaga baahan yahay kibanda keli. Waxaan chiefafka ay leeyihiin KRA iyo NHIF iyo birth certificate waxaa ka baxa. Waxaan rabnaa, bwana DC, watu waende na kipande waandikishe Huduma Number. Huduma Number haddaa qaadato, Kenya mar dambe laguma weydiinayo birth certificate. Mar dambe laguma weydiinayo, hataa haddaa passport doorato, wax kale laguma weydiinayo. Huduma Number unbaa tusi, hadda kibaandada ma tusi, Huduma Number ani Kenyan baan adihi. Marka Huduma Number goosta. Dowladda waxaan kaloo ka barinay arrinkii ilmaheena qaxootiga galeen inay soo xaliyaan si degdeg bishan Ramadaanka dhexdiisa, ilmahan ay u goostaan. Bwana DC, na wewe utanisaidia. Iko ile wazee wale ambaye wamekuwa wazee sana, ile application yao ya kipande imekaa sana. Dadkii duqeyda kibaandahooda way daahday soomo. Huduma Number hata iletwe kwa mashule. Juzi tulifanya bunge, mimi na speaker, hii shule iletwe Huduma Number, watoto wanakuwa registered. Huduma ipelekwe kwa sokoni kwa wamama. Mama hawezi kuacha mboga yake. Ule mama anauza mboga apelekewe. Shule tupeleke. Zingine tupeleke karibu na misikiti. Unasikia wengine wanasema kwa estate zingine haifanywi. Tafadhali, unajua mtu anatafuta chakula ya mchana, hawezi kuacha chakula yake aende atafute huduma. Yeye anasema ako na ID card. So, tunataka hii huduma ipelekwe karibu na misikiti siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa saa 4 ikipelekwa, na waambiwe na ufanye kazi na mashekh, useme wiki hii tuko misikiti za Galbeed, wiki ijayo tuko misikiti ya Waberi, misikiti ya Iftin, misikiti ya Township. Siku ya ng'ombe, siku ya ng'ombe Wednesday, tunataka hiyo Huduma Namba ipelekwe kwa soko ya ng'ombe. Wale wananunua ng'ombe, wale madalal, wale wanalete wakate hapo. Lakini mtu ati iko na soko anafukuzana na mbuzi, alafu awache mbuzi yake akuje kwa huduma, hiyo mtapoteza. Waxaa dowladdiina waxaa loo sheegay, ma dowladda ma nidaamsane. Nin asagaba, qof asagaba qutulyonkiisi raadsan oo ilmihiisa u raadsan, yaa la leeyahay shaqadaa iska daaya, Huduma Chief Salaad iyo Chief Yusuf raadi.
Oo Salaad iyo Yuusuf mishaarka qaataane, shaqadooday hayaan, imatoodaa la qabani. Marka chiefafka u sheega dowladda. Mwalimu, this is 5,325,000. County High School. County High School, 3,000,705. Sankuri Secondary School. Sankuri High School, 1,000,380. Si mnajua Neb Girls? No, 1,230,000. Na Mnara Girls.
Good.
Oh, isha. Mnara Girls, 740. Na Mnara Boys, 110. Garissa Girls High School. Garissa Girls, 40,000. Only eight students.